Noqoto arrinka khaniis, waa fuusta lasoo riixay. Hadday noqoto arrinka khaniis, khaniisnimadu dhanka markay noqoto diinta Islaamka waa wax aad iyo aad ugu weyn, waana wax la mamnuucay. Inaa nin kale sharafkiisa ama cirdigiisa u gaftana waa wax adiga khalad kuga ah. Aniga ragnimadeeda inaan caddeeyo, inaan adiga kugu caddeeyo muhiim ah, oo taas waxaa loo baahan yahay inaan gabar u caddeeyo ama gabdhaha midi caddeey karaan oo keliya. Adigoo nin ragana inaad ka hadasha aniga guskayga waxa ka dhaca waa khaladay kugu tahay. Kow, aniga dadka toosaan usoo abaaraa. Raggu waa isdagaalaan waana heshiiyaan, laakiin dagaalkaa kale ah dagaalka qof aan ka filna igumuusa soo qaadin. Toosaan kugu caddeynaa. Halkan waxaa laba erey ka leeyahay ninka odagahay garyaqaan. Haddaa aniga toos iisoo abaarayso, toos iisoo abaar. Aaladan waa laisla joogaa. Of course, aniga maanta waxaa ninka keliya ee aaladan aanu ku raadin buuq views. Ninka keliya waxaan ahay suu views ku hel aana buuq ama dad inaan la qabsado ama aan isdagaalno kama hela. Aniga shaqadeedana maaha. Buuqaygii viewskayga aniga abuurta. Nairobi aa laisla joogaa, Africa laisla joogaa. Toos iisoo abaar, toos iisoo abaar. Soo war cad maaha? Warcad, warkaygu waa cadya, soo maaha? Warkaygu waa cadya. Toosa iisoo in adeeraday maanta ay daawanayaan Saleebaan oo dhan, 100-ka qof ama 50-ka qof oo Saleebaanka ah oo kolka qof joogow, waa noo kala garqaadi kartiin. Ninkaas in adeerkayu ahay waa difaaci jira meel kasta, wax weliba waa isla ceeshi jirna, ma fahanteen? Hadduu laakiin maanta usoo dhigtay ama wax aniga aan sameyna uu ka xumaaday, uu kusoo macnaha uu kasoo doorbid inuu aniga fuusi iisoo riixo, waa iska dhicinaa, waa iska dhicinaa, ma fahanti? Toos aan iskaga dhicinaa, toos aan laiskugu soo wada baxaa. In adeernimada hana wada deeqdo. Aniga maanta wax aan ku leeyahay ma leh, wax kale kuma lihi. Aan kala joogno, booska kala taagana. Sharaftaa kuu haya haddaa ii heeweyso, sharaf kuuma haya aniga. Warku waa cadyaha, soo maaha? Sharafta aniga kuu haya haddaa ii heeweyso, sharaf kuuma haya aniga. Waa la yaqaanaaba aaladan. Ninkii caayo ama ninkii waxay dhaho waa ka dhaqaaqaa, laakiin ninkii toos aniga iisoo abaara ama waalidnimadeeda ama wixii kala soo gaaro ama cirdigeyga soo gaaro ama sharafteeda soo gaaro, toosaan iskaga dhiciyaa. Garyaqaanow, nin ragaa tahay, nin raga ah. Haddaa aniga toos iisoo abaarayso, toos iisoo abaarin abti ama ina adeer. Ina adeernimadu, ehelnimadu, walaaltinimadu adiga ku celi weyse, aniga ma celinayso. 50 jir wixii ka halaabi waaye 20 jirka ma halaabayaan. Haddaa aniga ii baahan tahay ama aa ka xuntaa waxa aniga aan sameynayo ama aaladan aan ka dhex sameynayo, waa meel oo waxaan isla joognaa Nairobi, dabaq igu dheganaa degan tahay, laba dabaq oo keliya noo dhexeysa, laba dabaq. Toos iisoo abaar, waa qodobtaas. Nin la cesho kara ama ahow oo in adeernimadaas hana deeqdo. Weligay kaamaana soo hadlin, weligay kumaana soo hadal qaadin. Odayaashaas markaa aniga la dagaalamayo oo markaan tago, ninka keliya waxaa taa su-aalihiisa lii weydiiyo ee aan ka dhaco. 50 push up samee ama garyaqaan shan negative ka sheeg. Boon Xamarow markii la dhaho, waxaa irahdaa Boon Xamarow yaa la dhahaa.